Suuq haddaad tagto, suuqan hadda Gaaris haddaad tagto, haddaa wareysato, garoob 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 garoob, warheen maxaa waxaan haddii Ilaah kuuna tirada gabdhihii iyo garoobadii yaa batay.
Awo, laakiin waxay leeyihiin gabdhaha ka mas-uula.
Gabdhaha mas-uulka ma ah, mas-uuliyadii hayo. Aniga walaalo carruurta anaana hooyo ah, anaana aabbo ah, dhegteena ka badatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha barakeysan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkaani waxaan rabaa inaan uga hadalno arrin aada iyo aada u faaftay, dhibkeedana leh oo haysta dumarka, khaasatan marka ay timaado la dhaqanka ragga. Waxaa ila jooga Cabduqaadir, Ustaad Cabduqaadir, oo aan u malaynaya muuqaalkii saddexaad inuu yahay oo igu weheliyo Badbaada Channel markii saddexaad oo kasoo muuqanayo. Soo dhawow adiga mawduuca iyo aan mawduucan u faahfaahinana, walaale.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawahay kanaalka Badbaado.
Maasha Allah.
Sida sharafta la aad iisoo qaabishay, taas waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan hadda aragtay inaan ka hadalno, haddii Ilahay ku riyo, dumarkeena Soomaalida ah. Uma dhahayo aniga lagaa sheegay waxa igama ah, laakiin waxaan ka aaminsanahay dumarkeena Soomaalida, waxaan ka aaminsanahay inay yihiin dumarka caalamka saara dumarka ugu fiican.
Dumarka ugu khatarsan adduunka.
Ugu khatarsan, ugu fiican baan aaminsanahaa.
Maasha Allah. Nacam.
Ma jirto dumar 30 iyo xoogaa sano waddan burbursan haddana saa u shaqaynayo. Soomaalida saas meel walba laleeyahay, meel walbay joogaan laleeyahay Soomaaliya, meel walba laleeyahay Soomaaliya waa laga helaya, adduunka oo dhan waa laga helaya. Waxaan dhihi karaa Maya, waxaan dhihi karaa tiirka dhan ee taagan in ay yihiin.
Dumarkii baa haya.
Tiirka taagan in ay yihiin aan aaminsanahay.
Dadka barnaamijteeda la socda dumara ugu badan, number one.
Adiga barnaamijka
boqolkiiba 65 ilaa 70 waa dumar.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa isku aadan tahay, waa isku aadan tahay.
Waxaan jeclahay xuquuqdooda inay fahmaan. Waxaan jeclahay ragguna inay xaqa lagu leeyahay ay fahmaan. Marka annagoo raggiina ka mid ah waa qodobkii faahfaahinayna, wadcigiina ka run sheegayna. Laa inta badan raggu ma jecla in laga sheekeeyo xaqaa'iqa jira. Waxay rabaa in la dodoboolo, laga gudbo oo la yihahdo ogaadaan. Laakiin anagu waxaan rabnaa inaan faydno oo runta sheegno, taasaana muhiima oo Ilahay agtiis aad ajar uga helaysaa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Dumarku waa dhiban yihiin xaqiiqatan dhinacyo badan.
Dumarku waa dhiban yihiin, yani si fiican u dhiban yihiin, waan garansanahay, si fiican bay u dhiban yihiin. Sidoo kale in macalin baan ahay, in iskuul waxaasan ka shaqeeyaa.
Ana garanaya.
Markaan fiiriyo mar walba xaflad la qabanayo, 95% ba dheh waxaa noo imaanaya dumar waa. 95% waxaa noo imaanaya oo nala macaamalo dumar waa. Guriga biilkay raadinaysaa, cunuga waxbarashada daba taaganta, dharkiisa daba taaganta, nadaafadiisa daba taaganta, cuntadiisa daba taaganta. War asagoo dhan caruurta mas-uuliyadda qofta haysat, kii xanuunsan bay daba taaganta.
Ninkii
Kii xanuunsan waa daba taagan, wax walbaa daba taaganta. Ninka waxaa laga yaabaa xaashi yar inuu meel ka soo haro, xaashidaas uu siiya keliya, xaashi Xaashi la uu yidhaahdo lacagtan bis aduu laga yaaba bis, wax kale Waxaa laga yaaba inuu iskala wen yahay, inuu iskala wen yahay.
Bila. ma jiro.
Ragga qaarkiis dabc ahaan bay u tahay, uu iskala wen yahay qofkii. Rag oo mas-uuliyada waa jiraan oo fiican waa jiraan, laakiin ragga qaarkiis xoogaa ka maraysaa inay yacnaha ay xoogaa yacnaha isla weyni yar inay ku jirto, haddii Ilahay ku ron yahay. Marka dumarka haddii Ilahay ku ron yahay, mar walba Ilahay aan bari, waxaan dhahay, Ilahu dumarkeena noo barakee.
Aamiin Ilaahay.
Dumarkeena dumar fiican waa.
Mas-uuliyad adag bay hayaan.
Saddex bayna u qaybsamaan ani aragtideeda.
Dumarka.
Midda fiican way badan yihiin, labaa soo hartay. Mid waa xanuunsan tahay oo ninka mas-uuliyaddeeda hayo ma fahansano. Midna way isfahansan tahay, caalamka lala qaraabataa oo ay ka boqoonaysaa.
Caalam.
Ilaaha cirka iyo dhulka loogu talagay inaad ka boqoto bay caalamkana xariir la leedahay, qurufaad bay la socotaa, kaasi ka boqonaysaa, u booteenayo, u hanjabayo.
Jin iyo saaxir iyo
Daaha hoostiisa uga hanjabaya, qolkeeda ugu dhex hanjabaya. Midda noocaasa waa la koolkoolinaa, way koolkoolinaya, way koolkoolinaya, 50 60 sano maalinta la gaaro aa lugta laga bixinaya, markaasaa sariir la saaraya hadii la markaas garabkeeda ka baxaya. Laakiin ilaa 60 la wadaayo lagu geed qaadi karo, meesha lagu geed qaadi karo, lagu xumeyn karo ninkeeda, caruurteeda, ehelka, qaraabada, dadka waxay rabaan le iyadoo lagu shaqaysanayo. Taas waa mid shar badan waay. Marka midna wax ma ogaba, waa xanuunsan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu depression hayo, mise disorder hayo, mise schizophrenia inuu hayo, mise bipolar inuu hayo, mise anxiety inuu hayo, mise in shaydaan muxuu ku haysto, mise ay sixran tahay, mise il ay haysato. Waxyaalaha noocaas ma oga. Marka way xanuunsan tahay qofka, nafsiyan bay u xanuunsan tahay, iyadaaba xanuunsan, dhibanba. Dhakhtar iyo waa dhibanta, waa dhibanta qoftaas, qof dhiban, iyadoo dhiban baa laga yaabaa haddana inuu ninkii Uu sii dhow yidhahdo qoftan xanuun baa unacay inuu yidhahdo, iyada laftirkeeda meeshuu rabo inuu gargaaro iyada xanuun ha kuwa wanaagsan.
Sii dhibo. Uu fahmo. Maasha Allah.
Kuwa wanaagsan lama heli karo, dahab waa dumarkeena.
Ayagana u badan yihiin.
Bismillah, way badan yihiin kuwaas.
Haye.
Way badan yihiin. Waa dumar Ilaahay uu jeclaaday haddii Ilaahay ku ron yahay oo garanayo mas-uuliyadda saaran garanayo. Waa dumar caqli badan, ninkeeda iyo caruurteeda iyo gurigeeda iyo bini-aadanka iyo bulshada ka badbaadayso, inay kheyr keento maahane shar aan keenin. Afkeeda iyo gacanteeda oo dhan lagama nabadgalay. Afkeedana waa laga nabadgalay, gacanteeda laga nabadgalay. Dumarka noocaas way badan yihiin. Mas-uuliyadna dareemaysa in guri ay dhisato, waxay dareemeysaa macnaha mas-uuliyad culus bay dareemeysaa inay soo gashay, inay dad dhan rabtay. Waa warshad dhan oo shaqaynayso. Warshadda markay shaqaynayso, filterka waa inaad ka hagaajisaa, qolyada waa inaad ka bedeshaa, birta halaysa inaad tusisaa, wax walba tusisaa loo baahan yahay.
Markaas waxaa dhalaysaa.
Markaas la rabo haddii rabo. Marka taas maxay ku dhantaa? Ma jirto filter iyo olyo laga bedelayo ma jirta. Filterkeeda iyo olyadeeda waa waxyaalaha hadda aan ku sheegaya, waxyaalaha kamid ah.
Haye, marka noo.
Kow, hadda inaadan dilin, inaadan qaraacin. Ragga qaarkiisa naaga way dilayaan. Hadda naagi intay soo dhaafeen ragga inay dilayeen baa waxaa hadda socota caruurtay dhaleen inay dilaan hooyadood. Heerkaasaa socota, waa soo tallaabtay meesha, waa soo socota. Raggii baa dili jiray, naagaha dilayaan. Markay dilkii hadda cunugii wuxuu haweysana xataa hooyadiis inuu dilaayo, uu ku afcelinayo. Waayo waxaa la arkay dee naagta waa la dilaya, wax looga qabanayo ma jirto.
Aabaho baadiliya
Wuu adagu bahdilaayo, waa la dilayaa ku naftaa waa la dhaafinayo, torrey waa lagu dhufanayaaba.
Ama gubayaan.
Mise waa la gubaayaba, waa la gubaa, taraqa lagu saaray iyadoo dhan waxba ma ahanba. Waa qof dhan adigu kala siman. Waa hooyadii, waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waa gabadha. Bal fiir inta meel xusuusteen, Ilaahna suu xusiyay waad aragtay.
Nacam.
Adduunka aan saarana qof keliya Ilaahay uu soo salaamay qof dumar u ahaa.
Nacam.
Khadiija, waa fandalta.
Aad.
Ninka gabdho badan dhala waa aragtay, jannada loogu bishaareeyey. Waa fandalta qiimaha ay leeyihiin gabdhaha. Haddana gabdhaheena ma maleysan kartid wixii noocaasa. Maanta waxaa waaye mar walba dhagax waxaa maqlaysaa gabaraa la dilay, waa la dilay. Hadda dilka waa batay.
Mid baa la silciyey.
In la dilay bis waxaa lagama soo qaadaya, kontonley baa laleeyahay.
Cajiib.
Xiilo ay wax ay helaysa xaquuqa bay yarata ma jirto. Haye, nin baad arkaysaa waa la dilaa, gabar baa la dilaya. Ninka gabadha dilaayo walaalkiis baa gaada jooga.
Gabadha walaalkeed.
Hadduu u heli lahaa wuxuu leeyahay seedigay ma isku ceebeynayo, gabadhi waa dilan tahay.
Maya, maamaha waxaa jirtaba Soomaaliyaba oo caan baxday Oo la yidhaahdo walaashaas kuma hubtide.
Waa farsa laakiin. Taas waa farso. Waxay farso ku tahay gabadhan aday kula dhalatay, ninkan ishu ka tuuray, ishu ku dhuftay, beri beri wuu furaaya, yaa beri guursanaya marka waaya gabadha in buu ku reebay. Ani hadday teeda tahay walaashaa ninka dila inaad adna disho waay.
Inaad garaacdid.
Inaad garacdo waay, suu kaaga boqoodo. Waa inay og tahay, waa inuu og yahay gabadhan wiilal baa la dhashay inuu yidhaahdo.
Muxuu garaaca?
Laakiin maa inuu dilo.
Inuu dhaqshay
Aabaana taas arrin qaladan waay, arrin aad iyo aad u qaldan waa, raggana ku qaldan tahay.
Marka Dhinacana way ka dhiban yihin, dhinacana way ka dhiban yihin.
Waxaa intaa ku saaray taa dilkii qaraaca waay mugta in la xumeeyo. Oo maxaa la xumeynaya? De wixii wanaagsan baa laga helaya. Wax xumeyn wadaa taqaana, xumeyn qof la xumeyna, qof kula nool aragtay inaad xumeyso, wuu xumeynayaa, wuu cariirinaya, iyadoo dhan meel walba buuqa cariir kaga furaa, dhinac dhaqaale, dhinac walba cariir gabadha kugu furaya. Waxaa kaloo jirta taqaanaa, wuu la tirsana, wuu baxa, wuu soo wareega, wuu soo laabana, guri imaana, iyadaaba xarash baaba jiro, wax xarash la yihahdo ficiltana maanta o dhan iyadoo la tirsana. Hadii la kuriya ragga u badan yihiin.
Tan hadda sanadkan socotaa.
Ragga u badan yihiin arkaas sidii la kuriya wuu la ficiltamaa. Ficilta mataqaana, laba rag nin waa isficiltami karaa, laakiin nin inaag ma ficiltami karaa. Ficilta wuxuu tusaa awood yacna uu ka oysiinaa waxyaala xunxun iyada dhibsanaysu sameynaa hadii la kuriya.
Dumarka in laga
Iyadoo jecesha, iyadoo jecel buu hadii la kuriya laga yaaba inuu ninkaas sameeyo hadii la kuriya. Xaasidnimuu bilaabaya, xaasidnimuu la qamaaya, wuu dhibaa, wuu yasaa, wuu la xintamaa, waa fatalta, wuu isku taagaa, iyadoo isku taagaya, wuu hanjabaa, xoog buu sheeganaya.
Cajiib.
Waxaas oo dhan waa jira hadii la kuriya. Wuu dulmina iyada, wuu dayacaa, waxay tiraahdo telefon ku dhegeysanaya, wuxuu doono sameynaya, jac ma jiro, Ilaahay kaga boqonayo qoftaas suu doono way wareereysaa. Marka gabadha qadka ka baxaysaaba, waa fahantalta.
Nacam.
Wuu ka faana, wuu dhegeysana, wuu tixgelin la-aan, huruuf qiimeyn la-aan, biil cariiri ah, waa fahantalta. Isagoo hayo Ilaahay uu siiyey bay haddana cariiri tahay.
Maba sii
Dacwo iyadoo kasii hore wuu sii dacweyna, ehelku sii dacweyna, iyadoo dulman bay haddana sii dacweyna. Haddana saddexeeyaa dirdiraya ninka noocaas oo kale, saddexeeyaa jiro, mise ma familkiisa, mise asxaab, mise waxba waxa u tusaya, uu warramaya guriga ugu warramaya, wuxuu leeyahay xasaan waa kabadha saan saan 24 saac iyadoo ka business u noqotay, meeshaa lagu cabaya waxay noqotay gurigiisa. Hadday xun tahay, hadday fiican tahay, carruurta hooyadeed waa. Qoftaan adaa lagaa rabaa inaad difaacda, insana ka difaacdo, jinna ka difaacda lagaa rabaa.
Mid nacas oo isagoo kalaa baa tala soo siinay, wuxuu leeyahay, Naag looma cududo, xataa haddaa ka qaldan tahay lama raaligeliyo, ragnimadaa difaaco.
Saasana uu leeyahay, saas sameey. Wax jira maaha waxaas, wax jira maaha. Qoftaan waa iska dhex gasheen, Ilaahay awlaad buu dhexdiina dhigay. Waxaa loo baahan yahay haddii xataa aad aragto inay dhib badan tahay inaad ka gaabsato, inaad gacan u qaaddo lama rabo, inaad disho lama rabo, inaad dilato wareeriso lama rabo.
Haddaad fahmi weyso dhulka Ilaahay wuu beynay, laakiin iyada inaad ku tumato looma baahna. Dure ku jeesjeesisaa. Waxaa loo baahan yahay xaaskaaga haddaaba ku qanacdaba iyo ku qanacda inay xaas kuu noqoto oo taa ay kaasoo detegtayba, inaad la tashato, inaad xiriiriso, inaad u sheekayso, inaad haddii Ilahay kuu rayn time aad siiso, waa fanta, inaad maqasho, inaad waaniso. Labadii beriba mar inaad waanisaa loogu talagalay.
Inaad toosiso,
Laanta haddaad waa beri inaad toosiso, baysaanaa fiican, saan saan saan, inaad nasteexiso, inaad ka farxiso, waxyaalo badan haddaad samayso, inaad dulqaada loo baahan yahay.
inaad unasteexaysid, inaad dulqaadatid.
Guriga adigu kugu dhisan yahay, iyadu waa haddii Ilahay ku qofka hoos jiifa weeyaan.
Okay.
Qofka haddii xataa ku xumaysay, wanaag ugu bedel.
Culaysyo badan baa saaran.
Haa, wanaag ugu bedel. Haddii ku xumaysay xataa wanaag ugu bedel. Ha dhibin, waa fadalta, ha dhibin, waa fadalta, ha ciilin, faraha ka qaad.
Hadhibin. Waa ciidan wallahi horta.
Haddii la aragto xataa iyada lasoo dirdiraya dhinaceeda istaxeykaya, adu ka aamus, tusaaley wax lee tus haddii Ilahay kuu roya, iyadaa dib ka ogaan doonto. Waa fadalta.
Nacam.
Marka dumarka waxaa loo baahan yahay haddii Ilahay kuu roya naxariis badan bay u baahan yihiin, waayo dadkeena dadkeenay badinayaan, waxay kula hayaan haddii Ilahay kuu roya dhinac walbay kula dabtaagan tahay.
Waxay hayaan arka mas'uuliyadda suxuu kuleeyahay, waa bilaa ku leeyahay, biil buu waxu haystaa, mas'uuliyad bas.
Lama dhihi karo hadda adiga misaal Maxamed Soba lagu dhaho, Maxamed Xaliima lama dhihi karo, Maxamed Faarax in la dhaho waa magacaagay bay qofkaan badinaysaa.
Ah. Ahay. Badinaysa.
Qoftaan marka saa u aragtaa lagaa raba haddii Ilahay kuu roya inaad aragto inay adiga ku badinayso. Reerkooda ma badinayso, reerka iyada ay ka dhalatay, qabiilka ka dhalatay, iyada waxba kuma jiraan. Ninka ay badinayso adiga waa ninkii la rabay inuu gacanta adiga waa haddii Ilahay kuu roya. Marka waxaa weeye qofka noocaas oo wanaagsan maxaad keliya ugu badbaadi kartaa dumarka hal arrin oo ani aan soo tijaabiya jirta, inaad mar walbana waaniso dhinaca diintan oo dugsi ay gasho, qur-aanka ay barato, saaba siina tafsiirka inaad barto.
Ah. Haye. Ah. Nacam.
Haddaanan tafsiir baran, qulcawda birnaas maxaa lagu macneeya haddayna garanayn, iyada dhibaato waa dugrigaa inaad ka furto habeenkii 3 saac marka la gaaro, cishaa la tukado, TV-ga aad furto, culummada aad geysato haddii mudkaa ku haystaa.
Ah.
Maanta waxaan bilaabnaa taas aan wada dhegeysano, aan barano guriga. Markaa taasoo kale u furto, gurigaas raxmada imaanayso, malaa'iga imaanayso, isku dhac ma jiro.
Mar walba gabadha waa inaad diinta u dhaweysaa.
Mar walba gabadha inaad dhinaca diinta u ceelisa waa mas-uuliyadda adiga ku saaran waa.
Okay.
Taas waxaa ka badbaadaysa, mataqaanaa, waxaa ka badbaadaysaa wax badan oo diirshadaha kasoo geli lahaa oo dhan banaan ka baxay. Wax badan ayna ogeyn way ogaanaysaa, wax badan ayna ogeyn waxay ogaanaysaa.
Nacam. Aad iyo aad.
Jin inuu wax ka qaadi karin, sixroole waxba ka qaadi karin, waayo waxaa jiro 4 saac marka la gaaro ragga guriga kasoo baxaan, waa lasu damaraa guryaha.
Aha. Haye.
Guriga 4 saac marka taa naagaa imaanayo, naagahaas imaanaya haddii Ilaah ku waran yahay shaydaamo waa intooda badan. Naagtan wanaagga ku jiro iyo gurigaan dhaqmaayo iyo ninkan iyo caruurtan iyo reerkan dalan waa dhibaysaa.
Waa dhibays. Ah.
Marka sida reerkan loo fadikadin lahaa haddii waa la yeelaya. Waa fada. Hadda waxaa la bilaabay ragga badan oo hadda waxaan ogaa bala gurigooda samacadeer, qol walba samacadii ku xirta, qorigaas baqara ku socota 24 saac. Caruurtii oo dhan biyahay cabayaan waa tahliil, cuntada wax lagu karinaya waa tahliil.
Ah.
Haddii ilaah guriga guri diin buu noqdaa soo dhan.
Nacam.
Gurigaas kale ma burburi karo. Habeenkii qur-aan baa lagu jiifanaya tartiib inta la gaabiyo. Waa fadalta guryahaas oo dhan isbedel baa jira. Hadda guryo badan saa lagu sameeyaan ogaa haddii rag badan saa hadda ku guuleystay, waxay dhaheen maalintaas qaylo lagu dambaysa, khilaaf iyo qaylo waa baxaya. Waa fadalta.
Aad iyo aad.
Waad wateen shaydaanka jinka in uu qof dilo wax weyna saas maa, laakiin in guri dhisan la furo shahaado wuxuu ku helaya, certificate ku helaya.
Uu burburiyo. Hay, abaalmarin buu ku leeyahay.
Ninka hadduuna diin lahayn, si fiican un u oqoon caalamkaas duun oqoon, galaas biyaha ka fududa inuu galo wax doona mas'uul sameynaya. Islaantu galaya afkeeda ku caanaya nacala iyo sinjiyada iyo meesha ka timidee leedahay.
Ah, isaga iyadii buu qabaa.
Isaga isirkeeda waa u qabaya, wuu ka baxay, wuu caroora soo galaya, namaana ay tiri haa waa furanta. Guriga saas ku barbaray. Hodhow markaa maxaa dhahay? Walaa waxaan ku fura ma garanayo. War iyada maxaa dhaca? Anigu i fura muraayad hadday jabto ma laisku kabi karaa?
Mm.
Maya, ani saas way arrinka iga tahay. Guriga saas maxaa marka meesha ku gacan galaya? Caruurta.
Caruurta.
Waxaad arkaysaa carruur badan oo Soomaaliya xabsiyada ka buuxo.
Ah.
Waxaad arkaysaa carruur badan oo Soomaaliya darbiyada jiifto. Waxaad arkaysaa carruur badan oo daroogo barato. Waayo cunuga hadduu garoob hooyadiis noqoto, cunugii waxaa ka baxaya jeex dhan baa weynaya, jeex dhan buu weynaya.
Mm. Yaxa waaye.
Raggiina haddaad tiraahdo naagta ha furin, wuxuu ku leeyahay maya, mid kalan tana fag siinaya, mid kalan helaya. Hadda suuqa haddaad tagto, suuqan hadda Gaaris haddaad tagto, haddaa wareysato garoob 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 garoob, warheen maxaa waxaan haddii ilaah kuuna tirada saas u bateen, garoobadii waxay u bateen rag hadda waa ka badnaa gabdhihii iyo garoobadii yaa batay.
Islii iyo meel walba oo Soomaali joogtaba. Awo, laakiin waxay leeyihiin gabdhaha ka mas-uula.
Waad fahanteen, gabdhaha mas-uulka ma ah, mas-uuliyaddii hayo, mas-uuliyaddii hayo inaad adigu naagta furto, ma iyadaa ku furaysa mise adaa furayo?
Ha. Aad iyo aad. Mas-uuliyaddooda ka cararaya.
Maxaa yeelay asaga laftirkiisa ma fahansano, mas-uuliyadduna fahansanayn. Maogta hadda Malaysia oo kale nin naag laguma diraayo hadduuna shahaado wadan oo ah shahaado in axaas uu dhiqi karo, naag ma lagu diri karo.
Mas-uuliyad baan garanay. Ah. Ilaa warhaysan. Dalkaas waxaa la yidhi 70% furniinka ku badnaa.
Waa ku badnaa.
Waxay sameeyeen marka qof kastoo guursanaya waa inuu tababar qaataa, shahaado haystaa.
System bay samaysteen, system bay samaysteen, waa inuu tababar qaataa. Maxaa dhacay? Qofkan waa xanuunsanaysaa, jin shaydaan ugula xiriiraya.
Ah. Kadib baa guurka loo banay.
Labadaas qofkii aqoon u leh gabadha lagu darsan oo diin leh, yani waxay ka yani nin diin leh, nin diin leh gabadha ku darsan kartaa. Laakiin inteena badan salaadaa dhib ku ah, adkaar sabaax iyo adkaar masaa lama yaqaan.
Kuwa badan diin leh haddana dee aad bay u dhibaan gabdhaha laftirkooda
Waa fadalta. Xataa kuwa diinta leh laftirkood markaad sii raacdo, haddaa sii maya, haddaa sii raacdo, diin wuu yaqaana, garna waa leeyahay, cimaamadna waa leeyahay, laakiin adkaar sabax iyo adkaar masaa iyo salaadihii iyo adkaarihii iyo quraan akhriskii baa laga yaabaa inuu ku liito.
dhaqankooda xun qaarkood. Diintiisu ku dhaqmeen.
Ha, wuu tukadaa, laakiin waxaa ka maqan qeyb dhan oo waxyo dhan oo jirka ayaa ka maqan haddii oo ah adkaar ma akhrinayo ninkii, qur'aanna ma akhrinayo, wuu tukanaya, laakiin dee jeex dhan baa maqan, waa jeex dhan maqan. Haddaad tasbiix aad oo adkaar aad aqrin oo qur'aan aqrin oo Ilaahay aad baryayn, waa inaad baridaa nimcada Ilaahay ku siiyey, xaas iyo caruur iyo maal iyo caafimaad, waxaas dhan Ilahay ku siiyey. Ilahay haddaad u shukrin, dhibaataa ku imaanaysa. Marka Ilahay u shukrisana, Ilahay kuu ziyaaya, gurigaada kuu qubeynaya.
Ilaahay nimcada ku siiyay.
Waa fadalta, la in shakartum la aziidanakum imaanaysa.
Aziidana.
Marka waxaa waye mas-uuliyaddaas oo dhan ragga hayo. Iyadoo taa ay jirto baa waxaa laga yaabaa taa hadduuna lahayn ninka, hadduu intaasoo dhan u lahayn, waxaa qasaba in laftarkiisa jinka u galaayo. Wuu laftarkiisa ha wuu fududaanaya, iyadoo galaayo ka soo baxay, iyadoo galaayo, iyadoo afka isaga hal nin laga yaabo in shahaado ku qaataa laga yaaba, labadood baana isku furo, shaydaanka uu yiraahdo, jinka uu yiraahdo, ninka hawl weyn buu qabtay haddii Ilaah kuri.
Shaydaanku galaya.
Waa saas way sameeyaan haddii Ilaah, laakiin haddaad aqoonba ka war, ragga qaarkiis waxaa la jin wax la yiraahdo ma jiro kuleeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay sidaas in loo dhaqo oo la ilaaliyo, ilaalinta gabadha, in la ilaaliyo ukun dhaade, ukun oo kale in loo ilaaliyo gabadha.
Waa muraayad, muraayad waay. Ah, okay.
Markaad inta ay ku dhaldhalayso adaa faa'iido qabo.
Haye. Mhm.
Waxaan gabdhaha hal arrin kula dardaarmaya, gabdhaheena Soomaalida oo aad iyo aad u jecelnahay, hal arrin inay si fiican iga dhegeystaan ficlaan lahayd, inay dhalmada badiyaan, inay dhalmada badiyaan.
Ah. Mm. Haye. Dhalmada badiyaan.
Maxaa
Iyo u dhalaya marka ninkii waa kan mas'uuliyadda haye.
maya, ragga qaarkiisa ragga qaarkiisa way fiican yihiin.
Ha. Ha. Ilaa uu ku dayacayaa berri.
Wuu ku dayacayaa, ma noqonaya. Ragga qaarkiisa way fiican yihiin, laakiin ragga xun waa waxaan rabnay inaan kala hadalno. Waa fadalanta, ragga qaarkiisa mas-uuliyadda way yaqaanaan, aabanimaduna yaqaanaa. Waa fadalanta.
Hadda tusaale oo kale gabadhi markii la furo, ilmihii la wadatana waa lala fura. Waxaan aqaanaa rag badan oo shaqaysta oo qaar qurbaha joogaan oo ay taraag wadaan, kuwa ay Nairobi Islii ku leeyihiin dukaamo, oo naag furay. Laga yaabaa gabadhaa inuu jeclow rabay, laakiin ayadoo nacday oo ay iska furtay. Kadib markay iska furtay cuqdadu qaaday, ku xumaysa ayada darteeda, lacagta biilka ka goostay carruurtiisii. Iska daa inuu biila, xataa inuu soo arko ma rabo. Naag kala guursanaya, kuwo kaloo dhalaya, kuwiisi kalena meesha dayacayna. Ayadii baa waddada waxay la fadhidaa caano, buskud, dharna waa wareejinaysaa si ay carruurteeda iskoolka uga bixiso, kirada uga bixiso, caafimaadka uga bixiso, halkaa ugu raadinaysaa. Ninkiina iyadoo ka xoog badan oo ka caafimaad badan wuxuu joogaa suuqa dhinaca kale ku joogaa, dukaama u shaqaynaya, gawaare u shaqaynaya, lacag ba xataa lama dhihi karo ninkan maanta haddii la dhihi lahaa wax ma haysto, cududaar ahaan lahayn soo ma uu ka lacag badan yahay, uu ka lacag ayada darteed ayadaan ku xumaynaya ku leeyahay, carruurtiina wuu fura marka ka war.
Way jirtaa, way jirtaa, taa aniga kaama baynsan, way jirtaa, laakiin labadaas arrimood laba hal arrin bay noqon kartaa.
Ha. Haye.
In uu iyada ay sabarto, Ilaahay uu barakeeyo waxay haysato, Ilaahay marna ma dayacaayo.
Ha. Ilaahay baa u barakeeyaba.
Ilaahay inuu waxay haysato, Ilahay inuu barakeeyo kow, iyo in haddii iyada isaga uu yacnaha uu siinayo, asaga yacnaha uu biilayo, uu yacnaha asna nin fiican u yahay, asna yacnaha uu jeclayn ina islaanta ka tagto, asna inuu Ilaahay barakeeyo. Waa fadalta, labada meel ba way dhacdaa.
Ha.
Qofka sabro buu Ilahay mar walba haddii Ilahay kuri la jiraa, qofka sabro Ilahay taa jira.
Nacam. Maya, dumarka.
Taa saas xalka saasay noqonaysaa, laakiin si fiican ma ahan naagta haddaad furta xataa ay biil markaa iyada haddii Ilahay kuu raya inaad siiso caruurtaada ku biisho, waa wax jira waay, wax yanaa diinta Ilahay agtiisa ku fiican, caruurtaadana ku fiican, caruurtaada ku fiican.
Ha. Maya, carruurtaada ma fiiris, maxaa islaanta ka fiirinaya?
Dee ragga qaarkiis maskax maa, maskax yaraa jiro.
Haye.
Rag waxaa jira maskax yara ah, maskaxdooda yar tahayba, ma sii weynaba, meeshaan fiirinaya, xaggaas ma fiirinaya, meeshaan fiirinaya haddii Ilahay ku waa fahantaa.
Aha. Ha. Waxaan hor yeelo fiirinaya bas.
Marka ragga qaarkiis saas waa jiraan haddii Ilahay kuu raya.
Gabadha hadhow waxay leedahay carruurtan waa laygu dayacana soo korsaday. Ee hadhow leedahay, soo ma?
Wax meesha ku jiro, wax meesha ku jiro. Inta badan saas aniga walaalo carruurta anaana hooyo ah, anaana aabbo ah, dhegteena way ka badatay, dhegteena way ka badatay, oo see hooyo u noqota aabbahood way ugu dayacaan.
Ah. Mm.
Waa fahantaa. Waxaa laga yaabaa inuu waxay dhibsanaysa asaga ku samaysay, laakiin ninkii la rabo inuu dulqaad sameeyo, iska sabro oo waxay uga baahato uu siiyo, uu qabto, uu iska sabri lahaa, mas-uuliyadda uu fiiriyo, waxaa siinayo oo u diidaayo dee haddii ilahay ku caradu qaaday iyo jin baana u sii kaalmeynaa iyo dad iyo dad iyo dad haddii ilahay kuuriyo.
Oo dhinaca mas-uuliyadda uu fiiriyo. Ha. Iyo doqonnimo iyo dad iyo balaayo dhan. Ha.
Marka marka dhibka halkaas ka socdaa.
Maxaa u siinaysaa leeyahay naag? Ha.
Marka waxaa laga yaabaa marka iyada inay Ilaahay sabarto, meelaheeda dhacdo, inuu Ilaahay carruurtaas Ilahay u koriyo. Waana korayaan, waana korayaan haddii ilahay, waana korayaan.
Waaba koraya, waaba koraya. Waxa hadda laga yaabaa iskoolada waxaa imaanaya yaa bixinaya, waa laga yaabaa hooyada ogolaanaysa, waana koraya.
Way korayaan, way korayaan, way korayaan, way korayaan, way korayaan, way korayaan.
Nacam.
Waxaa kaloo jirto gabar fiican, gabar fiican oo aad iyo aad qiimo badan, gurigeeda ka adag, waxeeda ka adag, laakiin waxaa laga yaabaa saddexeeyo inuu yimaado, ninka dhinaciisa inuu ka yimaado, ama dhinaceeda ku yimaado ninka lagu diro, ama in ninka lagu diro naagtiisa lagu diro, uu asna haye yasman uu noqdo.
Mhm. Ha. Ha. Haye. Ama ayada dhinaceeda qaraabadeeda.
Kaas waa khayr mas-uulnimo. Waa qofkan saddexaad asagoo guri buu leeyahay, xaasi carruur buu leeyahay, afaarihiisa ma geshid, dantiisa ma taqaana, ma geshid, sababtoo adiga taada u soo galay waa doqonnimo adi laga arkay, waa doqonnimo asaga laga arkay waay. Haddii iyada dhinaceeda ka soo waa doqonnimo iyada dhinaceeda laga arkay waay.
Iyada yes man xabadlaay oo kale, yani inuu xabad mama ninkaa saan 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 haye saasuu yiri saas wixii xataa ninkaa wax walba uu ku yiraahdo, waxaa la rabaa albaabka inuu dhaafta lama rabo. Albaabka qolka aad wada jiiftaan albaabkeeda inuu wax dhaafaa lama rabo. Caruurta arish xataa inay ogaadaan lama rabo. Hadday isku dayaan xataa inay ogaadaan, inaad ka diiddo waa dhahdo may iska daa, waxaan ama dhexe maxaan dhexe aadan u sheegin, waxbaad u sheegin. Laakiin haddaad meel walba ku hadasho inay sii kororto, dhibka maaha, dhibka ma soo yareenayo.
Ma soo yaraanayo.
Taa waxaa hadii la kora experience loo yahay, waxaa loo baahan yahay wax haddii ay noqoto inaad ilaa xad intaa qarin karto. Mar walbana waxaas waxaad ugu badbaadi kartaa dhinaca diinta inaad mar walba la aado. Gurigaaga guri diineed ha ahaado, waa sababta keliya aad ku badbaadi inaad mar walba Ilaahay aad barada, Ilaahu duriyadeeda iyo soojadeeda iyo duriyadeeda Ilaahu Rabbi ii wanaaji. Mar walba ducadaas intaad afkaada ku badisaa loo baahan, sujuudda aad ku barido.
Aad iyo aad.
Haddaadan saas dhihin, yacnaa waxaa waaye laftirkaa ogow dhinaca Ilaahay weli waa yacnaa zawjana waduriyatina qurrat alcayn inaad dhahdo waay waa fadalta.
Rabbanaa hab lana min azwaajina qurrata acyun. Aad iyo
Waa sida Allah cina calaa dikrika wa xusnika markaad tukato aad dhahdo, waa inaad saas oo kale awlaadda iyo zawjadaba Ilaahay u barida aad dhahdo, Ilaahu ii barakee, Ilaahu ii hagaaji. 24 saac mar inaad tirahda lagaa rabaa. Markaas waxaa waaya Ilaahay codkaa wuu qaadayo, waa lagu qiimeynaya. Laakiin haddaa qaafil ka tahay, cun, cab, jiifso, soco, wax dhal, war socod, iskool aada, kan shaqo, orod, dhinac haddaa ku jirto, saa u socoto, u socoto, u socoto, marka dambe adeega waxay noqonaysaa waxaa laga yaaba xataa 50 sano, 60 sano adoo gaaray inaad kala tagtaan, 70 sano naagta aad kala tegaysaan, 30 sano, 40 sano, 50 sano isqabteen inaad kala tagtaan waa macquul haddana duco Ilaahay mar walba ku xirin, mar walba Ilahay inaad ku xirtaa lagaa rabaa.
Ya. Aada ku nacam.
Mar guryaha saasay ku dhismaan, saasayna ku wanaag baa kura.
Marka gabdhaheena iyagoo saa u dayacan oo saa loo dhibay oo saa u rafaadsan bay haddana tiirka ugu taagan Soomaalida ku taagan tahay ayay noqdeen. Ninka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo anaa biila reerkii, biil yar u siiya. Waxaa laga yaabaa gurigan intuu bixiyo in laba jibaarkeedana ku baxdo, waxyaalaha ayaga ay ku jirtay, waxyaalaha ay soo qajaafjaaftaa laga yaaba inay ku dabarto. Se wuxuu leeyahay waa biilaa naagtii, kirada anaa bixiya, waa biilaa. Wuxuu biilo waxaa laga yaabaa reerka inuusan ku filnaan. Waxaa laga yaabaa marka ninkii inuu dhaho maxay ii weydiinaysaa intaa, waa siiyay aniga biilkiina waa idin siiyey, maxaa bishii bartamada la baray, maxay ii weydiinaysaa lacag kale? Gabadhan biilkan waxaa la cunay waxaa ka sii daran xataa wixii shoppingkeedii ah, wixii ayada u baahnay, wixii caafimaadkaada waa gooni ugu hada baa la raba, wixii dhan soo dhex darsadeen.
May arrinkaas waa arrimaha taagan waay, arrimaha u dhib badan waay.
Ha.
Haddii ficiltan timaado inuu xisaabtamo, ficiltan ay timaado, meeshaas dhibaata ka imaanaysa.
Xisaabtama. Haddaad xisaabto Ilahay wax ku soo dhiibaya mugta, laakiin haddaad ka war
Ficiltanka meesha mataqaana haddaad dhahdo 500 aan bixinaa, 500 hilibkii iyo yaanyadii iyo adeegii oo dhan laga rabaa, haddii waxaas wax suuroobi maaha. Maqaaxi markaa gash meeqa cuntaa? Ilaah ku dhaarshay.
Oo weliba saaxiibadii ka bixiya oo soo qosliya ku faraxsan.
Meelaha uu tagayo shaaha iyo wax walbuu daadinayo bixinaya. Maqaaxida 500 ma kugu filanta?
Ma ku filna.
10 qof marka see 500 ugu filnaanaysaa? Mise lix qof, toddoba qof, shan qof see ugu filnaan kartaa? Mogta waxaa ka mid ah cariirigan ku sheegay ka mid tahay, waa cariiriga iyo ciilka iyo xasidnimada iyo yacnaha taas waa waxyaala ka mid tahay.
Xaasidnimada aadka u jirta.
Qofkiion uu dhibsanaya, war qofkan waxaad ogaataa inaad adigu mas'uul ka tahay Ilaahay ka sokow. Gurigooda markaad soo qaadanayso waxaa tiraa anaa ninka gabadha mas'uuliyaddeeda intan anaa ka istaaga, inta anaa ka istaaga, inta anaa ka istaaga, intaan ka dhexda igu jirta, wax walba u baahanta anaad bixinaya. Carruur bay dhashay gabadhi, carruurtan adaa dhalay, magacaada weeyaan haddii Ilahay ku waray. Marka carruurta inaad ka waraysaa loo baahan yahay, haddaynan waaweynaanta, haddaynan isku filnaan inaad habeenkii oo dhan bay soo jeedaysaa, caawo dhan fiiri, caawo dhan bay soo jeedaysaa.
Carruurta inaad la haysid haddana. Ay, subxina canjeela ka rabtaa.
Cunug baa ku xasan, waa hurda adiga subaxna naawa canjeerada.
Maanka ma karin, maxaa balada naag xun baan joog haystaa buu leeyahay.
Hadda xalay dhan bay soo jeeda qofta ogow ya, xalay hurdo gow ma siin, subaxna horena canjeera laga rabaa.
Habeenkii
Maca dalik haddii la waayana caaytin iyo dagaal iyo huruuf iyo qaylo iyo problem baa haysto. Ilahi wuxuu qofkaas uma dhibano sida loo dhibay ee raggeena u dhibnay loo dhibo ma malaysan kartid.
Dhib ku haysta.
Marka ragga dhan waxaan fariin u diraya haddii la koro, war gabdhaheena waa muhiim, gabdhaheena dilkana ha laga daayo, huruufka ha laga daayo, hadalka xun ha laga daayo, gabdha ha laga daayo, waxaas nala qabaa ha laga daayo.
Ciilka laga daayo, ooyinta laga daayo, xasidnimada xasdeyo.
Haddaan mas'uul ahaan lahaa hal gabara maanta oon lahayd ma jiri lahayn, hal gabar oo la dulmiya meer meesha ma imaan lahayn. Iska daa dila dulmi,
Kuwa la wareejinayo dalqadii oo yar mana ku furay mana ku dhaqayo.
dulmi xataa ma dhici lahayn, ma dhici lahayn. Ma jira waxaas, ma jiri lahayn haddii Ilahay kuriyo hal gabar maya, taas dulmi waa waxyaala dulmigaan ku sheegay soo marka.
Naagtii ma furin mana qabo, ma ku furay ku leeyahay. Asagii hawshiisu wataa, naag uu guursanaya, carruur dhalaya, ayadii maya maya maya, naagtaa wuuba nacayba, iyadana way nacday, laakiin inuu dalaaqdeeda siiye ma rabo.
Asaga afar Ilaah u baneeya ha guursado, laakiin iyada xaqeeda in la helo waay.
Wuxuu leeyahay marka waa ii xirnaanaysaa, xuquuqna iguma lihi.
Taas dulmi waa, taas dulmi waa, dulmi waa taas, dulmiga soo dhibka dilka waa dil, waa dil dalbante, waa dil dadban, waa dil dadban aa lahaa taa iyada dil dalban.
Asagii marka xaqiisii waa ilaalsanayaa, wuu kaxaysanayaa, wuu dhaqmayaa, iyadana halkii ka laalaadaa. Haddii aad iyo aad.
Annaga mar walba waxaa noo muhiima in gabdhaheenii waa warshad wax soo saaraysa, si fiican loo dhaqaaleeyo, aada ku xisaabtantaa qoftan owlaad baa Ilahay kaa siinaya, si fiican ula dhaqan haddii Ilahay ku roon. Haddii ay calaf dhamaado, dee taa iyada calafaa dhamaaday.
Taas waa weyn. Xataa calaf hadduu dhamaaday, xataa calaf hadduu dhamaaday, si xun ha ugu tagin, si tartiib wada.
Waa inaa qanacda. Ah, sharaf leh.
Waxaa haysata u daa, banaankaa ka mar.
Waa inaa qanacdaa.
Ha, banaankaa ka mar bis.
Wixii dhaca waa inaa ku qanacdaa.
Ha, waa inaa banaankaa martaa.
Si sharaf leh.
Ha, si sharaf banaanka ka mar. Ah, bes halkaa ku xir, hawsha ku xidhan.
Ka war haddaa la tirsatid, la ficilantid, la xisaabtantid.
Maya, Taasaa dhiba.
Inta ugu daran waa midaas.
Taasaa dhiba, Ah, taasaa dhiba, taasaa dhiba haddii Ilahay kuu ron yahay, taasaa dhiba haddii Ilahay kuu ron yahay, taasaa dhiba.
Inta guryaha baabiisay. Dhibkaas inay joogsadaa aad buu fiicnaa.
Ah, inay gabadhana ninka fahanto, ninkana inuu gabadha fahmo, gabadhuna ay u waado inay tahay wasiirka arrimaha gudaha.
Annagoo saa
Waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wax walba iyada kaa og haddii Ilahay kuu ron gurigaas iyo howshiis iyo caruurtaas iyo ninka fiican, ninka xunka iyada haysa. Bar qofka noocaas ka haddii lagu dhedheeli ka war.
Musiibo waa.
Ah, maalin walba gar baa jirto haddii Ilahay kuu ron leeyahay.
Maalin walba,
Maalin walba gar baa jirto. Marka dambe wuxuu soo iyadoo dhan hala gubo leeyahay, iyadoo dhan hala dilo, hala gubo, hala dilaa socota ayaa taa. Iska daa nimankii, caruurtiiba hadda hooyooyinkooda dilaya.
Way ka arkeen dee dhaqanka bulshada
Waxay ka arkeen ha. Horteeda lagu caynaya, horteedu hor ku dharbaaxaya. Islaan waayeelo iyadoo waa intaas carruur dhasho dharbaaxa ilkaa kaga jiraya. Marka la yimaado ninka wiilna wuxuu leeyahay seediga iskuma taagi karo, walaashii iskuma hubay.
Mahmaha la samaysta.
Ha, waa in gabadha laga boqoodaa walaalo inay leedahay, walaalaheeda looga boqaa. Maaha walaalaha ay san meel iska taagnaadaan, gabadhan la dilo.
Maxaa loo
War tan seediga asagaa dan u imaanayo, asagaana haddii Ilaah kuura xaad ku socda, ilaah mucaadadul kuu qaado, la gabadh ma dili karti sideedo. Birid baad ii furaysa, say iga dilaysaa gabadhi.
Aad.
Wuxuu qaadaa ha yeelinta ayada, hadday u laabanaysa xataa u laabat, laakiin in hortaada ugu dilo maya. Waana doqonnimo, doqonnimo tii ugu weyneed waa ninka yeela haddii Ilaah kuura walaashiisa la dilaa uu fiirsado, uu yidhahdo iskuma hadlayn kara naagta, ninka iyadaa jecel, hay way jecesha, u daa, waa run, laakiin haddii la gabadhi dhaqankeeda leedahay, dhaqankeeda, laakiin haddii la adiga ha.
Ka waran.
Asagu wuxuu ka raadinaya hadduu xataa lacag leeyahay, asagu wuxuu ka raadinaya maciin. Ninka gabadha dil waa laga raadinaya maciin, laga raadinaya. Waa waxyaalaha taagan, dhibka taagan tahay. Waa dhibka dabana wallahi kama tahay.
Aad iyo Hadda gabdheena iyagoo saa loo dhibayay weli bulshada hayaan. Ka waran haddaan la dhibi lahayn, bulshada see noqon lahayd?
Bismi illahi raxmaan, bulshada dee way si fiican u kori leedahay. Hadda saa socota waxaa soo batay drugskii. Drugska heerka hadda uu maraayo heer aad iyo aad u badan u hayaa. Hadda waxaa socota burburin wax la yidhaahdo. Hubkii iyo qoryihii iyo qabiilka laiskula socday waa dhamaatay. Qabiil qabiilkii laisku dili hadda barnaamij kalaa socdo, barnaamijyo kalaa socdo, xisbiyaa loo in la aado. Laakiin hadda qabiilkii wax ka xun hadda socdo oo ah drugs. Caruurta iskuullada waxay ku wataan qalinkan oo kale ah baa jeebkan ugu jiraa, barfuun oo kale waay, waa dhuuqaysaa, sanbabudu tiraya, maskaxdu tiraya, qalinkaas jeebka wataa. Guriga markuu tagan halkaa gumaarku gashanaya, musqushuu galaya, wuu ku cabaya. Maanta dhan musqushaas dhuuqaya, caraf waay, wax ur lama yarmayso. Cunugii suu maalinba maalin socda hadda waa kasii qalinka waa kasii baxda. Hadda waxaa soo baxay oo dadka aan la yaabanahay oo dadka aan la yaabsanahay, xashiishkaa la qabanaya, makiinad baa la gelinaya, waa lama jiira, saliid baa ka dhalanaysa. Saliidiyaas oo xoog loo shiidaa la qaadaa, doolshaa lagu sameynaa. Doolshihii markaa cunto daroogaa cunaysa.
Doorsha anaga cunto.
Doorshaa cuntay, doorashada burkii baa lagu dirayaa. Xashiishka la shiiday baa hadda aan la tus soo la shiiday oo doorsho la cuna ana arkay. Qofku wuxuu leeyahay xataa islaanta guriga hadduu qabo, xataa hadduu ninka naag qabo, xataa ma garanayso doorsho cadow ninka usoo gaday diilaha kuray, asagaa cunaya, isagaa loo keena, mootooyin ayaa keena hadda. Hadda heerka maraysa xashiishka doorshay maraysa. Iska daa, wax walba iskala soo baxday, wax walba iskala soo baxday. Hadda burburinaa lahaa, burburintii ka socota Mombaasa mid ka weyn hadda nagu socota diilaha kuray. Caruurta oo dhan hadda waa lagu tashtay, saaxiibba saaxiib. Haddii saa meeshaan joogno kale, Islii oo kale, waddadaa ii sheegtaba ka bilow Third Street ilaa iyo California, wadda aan lagu imanin ma jirto.